Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan oo maalinimo Sabti ah, bisha Agasna waa 31 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo soo bandhigtay markaasi qorshe la yaab leh oo ay doonayso inay ku dhexdhexaadiso dowladaha Soomaaliya iyo markaasi Etoobiya. Dowladda Jabuuti waxay sheegtay markaa inay siin doonto dekada ay 100% maamulato dowladda Etoobiya, sidoo kale ay ugu dari doonto markaasi marin ay badda ka gaadho markaasi dowladda Etoobiya. Waxaa la ogyahay qorshahani inuu ahaa markaasi qorshe ay hore dowladda Jabuuti usoo diiday markii ay dowladda Etoobiya codsatay in la siiyo markaasi dekad ay 100% maamulato iyo sidoo kale marin ay badda ka gaadho. Dowladaha markaasi Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya markaasi waa ay ka dhaga adeegeen inay la qaataan markaasi guud ahaanba dalabkaasi ay dowladda Etoobiya markaasi dalbatay. Haddaba haatan maxaa keenay markaasi in dalabkii hore ay u diiday guud ahaanba dowladda Jabuuti inay haatan aqbasho oo ay guud ahaanba markaasi ka yeesho dowladda dalkaasi Etoobiya? Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan iyo sidoo kale arrimaha kala duwan ee haatan ka soconaya Geeska Afrika iyo qorshahan uu soo hindisay Ismaaciil Cumar Geelle ma ka yeeli doona Abiy Axmed si uu uga tanaasulo markaasi in uu Somaliland la qaato heshiiskii ay wada gaadheen bilowgii sanadkan. Islamarkaana dowladda Jabuuti waxay qaadaysaa tallaabo kasta oo ay ku hor istaagi karto inay Somaliland aqoonsi hesho oo guud ahaanba ay Somaliland ka mid noqoto wadamada caalamka. Waxaana dowladda Jabuuti ay u muuqataa inay xanuunsanaysay tan iyo markii ay dowladaha Etoobiya iyo markaasi Somaliland ay wada gaadheen heshiiskii isfahamka ahaa ee ku dhex maray magaalada Addis Ababa. Guud ahaan waxaan eegi doonaa waxay dowladda Etoobiya ka tiri dalabkaasi ama markaasi guud ahaanba soo jeedintaasi uga timid dhanka dalka Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu maanta u ambabaxay dhanka magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasoo markaasi uu madaxweyne Biixi guud ahaanba uu kula hadli doono shacabka magaaladaasi Borama. Waxaa la ogyahay gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal iyo deegaanada markaasi ku hareereysan, in dowladda Jabuuti ay ka waday dhaqdhaaqyo kala duwan oo markaasi ay isaga horkeenayso dowladda Somaliland iyo sidoo kale markaa shacabka goboladaasi ama gobolkaasi Awdal. Xogihii ugu dambeeyey madaxweynaha safarkiisa iyo sidoo kale guud ahaanba gobolkaasi Awdal iyo magaalada Borama sida loogu soo dhaweeyay ayaan eegi doonaa iyo guud ahaan waxyaabaha uu halkaasi markaa uu ka qaban doono madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dhanka magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale guud ahaan markaa gobolka Sanaag iyo xaaladihii kala duwanaa ee markaasi gobolada bariga Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, dowladda Jabuuti ayaa waxay markaas soo bandhigtay qorshe la yaab leh oo ay guud ahaanba dowladda Etoobiya usoo bandhigtay. Qorshahan oo ay markaasi dowladda Jabuuti rabto inay ku dhexdhexayso dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa waxay ka dhex arkaysaa danteeda oo ah inay xilliga markaas Somaliland kala wareegtay saameyntii Geeska Afrika oo dhanba, islamarkaana dowladda Jabuuti layska iloobay, xaalkuna uu kasii dari karayo marmar kasii dambeysa haddii sidan ay wax kusii socdaan. Haddii ay Etoobiya kasoo guurto oo Somaliland ay usoo guurtana, ay ku noqon doonto markaasi dowladda Jabuuti in Jabuuti markaasi ay noqon doonto meel markaasi laga guuray oo aanay cidna ku nooleyn, maadaama wadankaasi waxa keliya ee guud ahaanba dhaqaaluhu kasoo gala ay yihiin dhanka dekedaha oo keliya, uuna lahayn markaasi dalkaasi guud ahaanba dhaqaalo kale oo ballaadhan oo wadankaasi soo gala. Ayaa waxaa la tilmaamay in dekadihiin haddii laga soo galay markaasi xaaladdu ay ku xumaatay wadanka Jabuuti. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey markaasi dowladda Jabuuti waxay u dirtay dalab weyn dalka Etoobiya, waxaana ay sheegtay inay siin doonaan dekada magaalada Tojora oo markaasi ay 100% dowladda Etoobiya maamulan doonto oo aana markaasi lagu faragelin doonin. Dekedan waxay u jirtaa xuduudka markaasi dalka Etoobiya 60 mayl oo keliya, waxaana hore markaasi ay dowladda Etoobiya ugu diiday Jabuuti inay siiso dekedaasi. Hore ayaa markaa usoo dalbatay dowladda Etoobiya in dekedaasi la siiyo, islamarkaana ay si 100% iyadu maamulato, maalgashato, ciidamada badda halkaasi la geeyo, islamarkaana ay halkaa markaa dowladda Etoobiya si 100% ay ula wareegto. Dowladda Jabuuti waa ay diiday dalabkaasi oo hore ay usoo bandhigtay dowladda Etoobiya. Haatanse markaa ay xaaladdu ku xumaatay guud ahaana markaasi ay u muuqato in xaalku markaasi uu noqday dowladda Jabuuti meeshii ugu xumayd markuu gaadhay, ayaa ay dib usoo toobad keentay, islamarkaana ay Etoobiya dib ugu laabatay si ay guud ahaanba Abiy Axmed ugu qanciso arrinkaasi. Dalabkan ayaa sidoo kale waxaa ku jira in sidoo kale la siin doono marin ay badda ka gaadho dowladda markaasi dalka Etoobiya. Marinkan ay badda ka gaadhayso iyo in deked la siiyo waa laba markaasi qorsho oo isbarbar yaala. Waa isku egyihiin si ahaan, balse waa ay kala duwan yihiin. Oo marinka ay badda ka gaadhayso waxaa markaasi loo fasirtaa inay dowladda Etoobiya ciidamo diyaar u yihiin dhanka badda ah, ciidamadaasi inay markaa halkaa tagaan oo ay guud ahaanba marinkaasi uu noqdo marin ay Etoobiya maamulato oo ay ciidamadeeda badda geyso, wax walba ku aadan markaasina ay Iyadu ay guud ahaanba hawsheeda ka qabsan karayso, oo xitaa gudaha badda markaasi ay ka howlgeli kareen ciidamada badda ee dalkaasi Etoobiya. Arrimahaasi oo dhan ayaa markaasi waxaa la tilmaamay inay yihiin kuwa ay dowladda Jabuuti xilligan ku raad joogto ama ay dooneyso guud ahaan. Haddaba waxaa laga dhursugayaa dowladda markaasi Etoobiya oo iyadoo haatan wax walba loo sameeyey, wax walbana markaasi loo soo bandhigay. Soomaaliya iyo markaasi Jabuutina waxa ay guud ahaanba xilligan u muuqataa inay waali ka qaadeen markaasi heshiiskii dhex marayso dowladaha Somaliland iyo markaasi Etoobiya, oo ilaa iyo haatan markaasi ay miir doorsoon yihiin, wax walba oo markaasi ay ku qancin karayaan Abiy Axmedna ay usoo bandhigayaan. Dowladaha markaasi Geeska Afrika ku yaala, Abiy Axmed waxa uu usoo bandhigay qorshe ballaadhan oo uu markaasi ku doonayay deked. Xilligaasi Somaliland heshiis lama uusan gaadhin. Waxa uu u bandhigay wadanka markaasi Eritrea, waa uu diiday. Waxa uu usoo bandhigay wadanka Jabuuti, waa ay diideen. Sidoo kale Soomaaliya ayaa wararku ay tilmaamayaan inuu usoo bandhigay, balse Soomaaliya ma ahayn markaasi guud ahaanba qorshe xoogan oo sida markaa Etoobiya ay ugu bandhigtay Jabuuti iyo Eritrea ugumaysan soo bandhigin Soomaaliya, oo markaa Soomaaliya waaba ogolayd, balse Etoobiya ayaa markaasi ka warwareegeysay oo dekadaheedu way fog yihiin, kharash badanna way u baahan yihiin, dhulkii iyo wixiina markaasi guud ahaanba waxaa jooga kooxo markaa halis badan oo khawaarij ah. Sidoo kale arrimahaasi kala duwan ayay dowladda Etoobiya ka fikiraysay oo markaa may siinaynin guud ahaanba ahamiyad aada u weyn dekadaha ku yaala Soomaaliya ama koonfurta markaas Soomaaliya ku yaala ilaa iyo markaasi Puntland coleto, balse waxa ay ahmiyad weyn siinaysay dekadaha ku yaala labadaasi dhinac iyo Somaliland. Somaliland markaasi markii ay kasoo dalbatay, dalabkii waa ay qaadatay Somaliland, waxaana ay sheegtay inay kasoo fikiri doonto, haddii ay low fiicnaato ama guud ahaanba ay isla gaari karaanna ay markaasi kusoo warcelin doonto. Somaliland markii ugu horreysay loo soo bandhigay qorshahan, hal mar ayay dowladda Etoobiya soo wada bandhigtay oo saddexdaasi dowladoodba, Somaliland iyo Jabuuti iyo Eritrea, ay usoo bandhigtay. Labadan Jabuuti iyo Eritrea waa ay diideen, si cad ayayna markaasi guud ahaanba ugu celiyeen dowladda Etoobiya, balse Somaliland waxay sheegtay inay kasoo fikirayso, haddii markaa qorshahaasi ay isku fahmaanna ay la qaadan doonto. Waana sababta keentay markaa in guud ahaanba qorshihii la rogrogo oo muddo markaasi la wado, ilaa iyo ay qaadatay ilaa iyo markaa 3 bilood ay kaga soo fikiraysay dowladda Somaliland. Kadib ay markaa Somaliland usoo gudbisay dalab ah inay Etoobiya aqoonsato oo markaasi ay aqoonsi siiso, kalana shaqeyso markaa sidii ay aqoonsi ku heli, iyaguna ay siinayaan guud ahaanba markaa waxa ay u baahan tahay dowladda Etoobiya. Sidaas ayaa markaas la isku dhaafsaday, sidai xoguhu tilmaamayaan, guud ahaan uu u dhacay dhiilka ama qorshaha markaasi ay Somaliland iyo Etoobiya wada gaadheen. Guud ahaan haddaba waxaa haatan laga dhursugayaa dowladda Etoobiya warka kasoo bixi doona ayaa loo fadhiyaa oo la sugayaa. Guud ahaanba dalab kasta way gudbisay dowladda Jabuuti saacadihii ugu dambeeyey, waxaana ay sheegtay inay isku soo dhaweyn doonto oo ay dhexdhexaadin doonto labada dhinac ee Abiy Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud inay ku kulansiin doonto. Hore waxaa loo ogaa in dowladda Jabuuti ay sheegtay inay wado qorshe ay markaasi hoosta ka wado oo ayna doonayn inay banaanka soo dhigto oo ay labada dhinac markaasi ku dhexdhexaadinayso. Qorshuhu sidan ayuu ahaa ayaa wararku ay tilmaamayaan, ama haatanba ay soo bandhigtay dowladda dalkaasi Jabuuti. Dhinaca kale, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta u socdaalay dhanka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Saacadihii ugu dambeeyay ayuu markaasi madaxweyne Biixi markaa uu ka baxay magaalada Hargeysa, islamarkaana uu sii maray deegaano dhowr ah oo markaa u dhexeeya Boorama iyo sidoo kale magaalada Hargeysa. Waxaana si ballaadhan loogu soo dhaweeyey madaxweyne Biixi iyo wafdigiisa guud ahaan magaalada Boorama oo ay markaasi saacadihii ugu dambeeyey galeen. Madaxweyne Biixi qorshayaal aada u waaweyn ayaa markaasi u yaala gobolkaasi Awdal iyo sidoo kale magaalada Boorama. Cabasho badan ayaa markaasi jirta oo gudaha magaalada Boorama oo markaasi weliba kicin lagu sameeyey dadka reer Boorama, oo ay kiciyeen guud ahaanba dad madax ah iyo sidoo kale dad markaasi dibadda Somaliland kaga soo duulay iyo kuwa gudaha Somaliland markaasi xilligan duulaan kaga qaadayba dadkaasi reer Boorama. Waxaana ay wararku tilmaamayaan in madaxweyne Biixi uu doonaya inuu xaliyo tabashooyinkaasi kala duwan, islamarkaana uu qeyb ka dhigayo safarka markaasi uu gobolada bariga ilaa iyo galbeedka uu isku mari doono oo uu tegi doono sidoo kale deegaano ay ka mid yihiin dhanka Zaylac iyo markaasi ilaa iyo xuduudka markaasi dalka Jabuuti ee magaalada Lowyacadda. Balse waxay wararku tilmaamayaan in guud ahaan madaxweyne markaasi Muuse Biixi Cabdi haatan qorshihiisa ugu weyn uu yahay magaalada Boorama iyo sidii markaasi ugula fadhiisan lahaa bulshada qeybaheeda kala duwan, islamarkaana wax badan uga qancin lahaa. Waxaa la ogyahay in isbuucan markaasi isbuucii ka horreeyey uu hadal la yaab leh kasoo yeedhay xildhibaanka markaasi golaha wakiilada Somaliland ku jira ee kasoo jeeda gobolkaasi Awdal, Maxamed Abiib, oo isagu sheegay in guud ahaanba ay dhibaato u geysatayba jabhaddii SNM guud ahaan deegaanadaasi oo dadkaasi ay wax ka tabanayaanba jabhaddaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay aada uga soo horjeedaan madaxweyne Biixi iyo sidoo kale xukunkiisaba, balse bulshadu dhammaanteed markaasi kuwada fikir ma aha.
Marka Maxamed Abiib oo bulsho badan ayaa taageersan markaasi Madaxweyne Biixi iyo xisbigiisa.